Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, Bariga Dhexe oo caawo welwel culus laga dareemayo, Madaxweyne Donald Trump oo sheegay inuu Iiraan dhulka ku dari doono. Iiraan waxay wacd ku martay guud ahaanba wadamada Carabeed badda inay ku dari doonto. Cirka ayay xaaladda isku sii shirartay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya geesiyaasha reer Yemen, Cabdilmaalik Baturudiin Alxuuthi, oo wacdara dhigay, hadal culus ayuu jeediyey. Sacuudi Carabiya caawa lagama seexanayo, sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan, dhammaantoodna wadnahay farta ku hayaan. Dowladda wadanka Turkiga oo iyaduna xaalka uu jiq ku yahay, Suuriya oo weerar ku ah wadanka Libnaan, Israa'iil oo Suuriya la wareegtay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona caro culus oo ay jeedinayaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi faruuryaha qaniinaysa, Jabaan oo xaaladda ay ku liidato, Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Australia oo wadnaha farta ku haya, Faransiiska iyo reer galbeedka oo yaaban, Erdogan iyo xulafadiisa oo wadnaha jaran, madaxweynaha wadanka Masar oo isaguna afgembi ka baqaya, boqorada Carbeed oo baabka albaabadooda ku xiran yahay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiina, soo dhowaada. Wararku waa kulkululyihiine, xaaladda ma degana. Saldhigyo badan oo Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa holacaya. Wagaag aan ku bilownay marka ugu horeysa, saaxiibadayo meel walba dunida ka joogtaan, inoogu duceeyey wadankeena Soomaaliya. Allah inoo barakeeyo, amni iyo ammaano Allah inooga dhigo. Inta inaga xanuunsanaysana caafimaad taamayaan Ilahay ugu rajaynana. Ladaalimiina walfaajiriina walmunaafiqiina, dadka kale ee muslimiinta dhibana dhibta Allah ka dulqaado. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada xabsiday ku cadaabayaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo saaro, dembigooda ha dhaafo, ha ka soo sii daayo, eheladoodana samiriyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Hogaamiyaal muslima, Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi oo kale ah iyo Cumar Cabdilcasiis, Ilaahay subxaanahu watacaala waddanka inooga dhiibo. Jawaasiistan dhan Allah inoo dhaafay siduu ugu dhow. Agaag marka ugu horeysa aan ku hormarnay, saaxiibada, iyo xaaladdu waa iska sii daraysaa marba marka ka dambeysa. Gobolka Bariga Dhexe ayaan ku hormaraynaa, waanu imaan doonaa waa cadarada uu jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Yemen, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthiya. Laakiin markan gobolka Bariga Dhexe, Madaxweyne Donald Trump ayaa warinaya in Iiraan uu dhulka ku dari doono oo uu garaaci doono goobaha korontada iyo sidoo kaleeto biyaha iyo goobaha kale ee shidaalka. Waxuu Trump ku hanjabayaa jasiiradaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay shidaalka ka soo saarto inuu weerari doono, iyadoo dhanka kalena lasoo warinayo militariga wadanka Maraykanka inay u diyaargaroobayaan duqeymo culus oo ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Laakiin markii warkan uu soo baxay durbaba ee waaxda howlgallada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Khaatimul Ambiyaai la yidhaahdo, ayaa iyaguna wacd ku maray wadamada Carabta badda inay ku dari doonaan. Iiraan waxay sheegtay haddii dowladda wadanka Maraykanka far dhaqaajiso, sagaal farood inay dhaqaajiyi doonto. Haddii la weeraro goobaha dadweynaha iyo korontada iyo biyaha, waxay sheegtay in Carabtu ay ka go-on tahay. Sababta Iiraan ay ugu hanjabayso Carabta waxa weeye ilaan dowladda wadanka Maraykanka dhulkaasi ma degana. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin in Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo Kuwait iyo Jordanna laka soo weeraro, idinkuna aad badbaadaan. Waa qoraxa galbeedka soo baxday. Waxaana laleeyahay marka qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin, war Madaxweyne Donald Trump ma weerari karo Iiraan, kumana dhace, laakiin waxa uu rabaa nimankan Carbeedda jawaasiista ah ee caloosha waaweyn leh ayuu rabaa lacagta inuu ku kordhiyo. Marka wuxuu dhahayaa waa inaad bixisaan ilaa iyo 40 trilyan oo dollar, haddii kale anigu Iiraanaan weerarayaa, ciidankayga jooga yeelkadooda, Iiraan adinka idin burburinaysaa. Marka halka muxuu yahay albaabka ugu sahlan waa inaad lacagtaasi bixisaan, ayuu leeyahay. Marka nimankii Carabeed marka boodiyaha iyo qaysbooyaha isla dhacaya, walwalka iyo cabsida iyo teleefanada iyo hoognay ba'dayda caawa wadamada Carabeed haysata lama aragtan oo kale. Ciidanka ilaalada gacaanka way ogyihiin, hadalkooda kaftan kuma jire, itusoo itaabsi weeye. Marka waxay marayaan hadda saxan saxanku god. Waxaa kaloo qaar ka mid a khubaradu ay warinayaan Iiraaniyiintu inay si weyn uga farxsan yihiin dhan marka laga eego dagaalka kobtooliska ah ama koleytanka ah ee dowladda wadanka Maraykanka kolba habeenadii soo qaadayso. Maxaa yeelay saldhigyada wadanka Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay hub yar, hub badan ma yaalo. Marka haddii habeen walba Iiraan lasoo weeraro, Iiraan waxay u aragtaa markay 2 bilood oo kale weerarada ay sidaan u socdaan dagaal buuxa inay qaado. Markaasu ay hubaal tahay in dowladda wadanka Maraykanka nidaamyada difaacan ay ka dhammaanayaan, gantaaladan ay ka dhammaanayaan. Markaasoo ciidanka ilaalada kacaanku ay aaminsan yihiin haddii allaba ka horreeya maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka ee dayacan meel cidlo inay ka heli doonto. Isutag Imaaraadka Carabta ee Urdun horta Iiraan gabar gaaban ayay ugu fadhisaa. Waa labada wadan oo keliya.
Oo weliba dowladda wadanka Iiraan si weyn uga soo horjeeda. Urdun markii horeba jaajuus baa maamulaya, isma dhaamaan, laakiin Boqor Cabdullah labaad ee hadda jooga xitaa shaydaanka ayuu ka daran yahay. Marka biyaha iyo korontadana Israa'iil ayaa siisa, balse hadda waaba laga jari rabaaba. Marka shacabka reer Urdun oo 11 milyan oo qof ka badan, laakiin shacab gob ah, waase balaayo dusha kaga fariisatay, xaalkoodii masiirkooda ayaa liita. Marka Masar iyo Jordan inta badan shidaalkii korontadaba waxaa siisa xogaga burcadda ah. Dhulkii Falastiiniyiinta iyo hantidii Falastiiniyiinta oo lasoo bililiqaysaday ayay balaayiin dollar ku bixinayaan. Bala Alla idinku rid biidn Illaah. Dhinac kale haddii aynu eegno, imaan doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda wadanka Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthiya. Markaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha aynu eegno, waxaa la warinayaa Beijing iyo Moscow inay si weyn uga caraysan yihiin tallaabada ay qaadayso dowladda wadanka Maraykanka ee lagu weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana ay warinayaan in haddii dagaalkan uu sii socdo, dowladda wadanka Maraykanka oo keliya aan doonida lagu daawa doonin. Si weyn inay u caraysan yihiin ayay qaar ka mid a diblomaasiyiintu ay warinayaan. Waxaana laga yaaban yahay sida Ruushka iyo Shiinuhu ay ilqalifsan ugu dayaan wadanka Maraykanka. Iyaga laftirkooda waxaa laleeyahay fursad bay u tahayo, waxay rabaan in dowladda wadanka Maraykanka iyo ciidankeeda gobolka Bariga Dhexe Iiraaniyiintu ku dubtaan. Dabadeed intaasi wixii ka dambeeyana Maraykanka nuclear oo keliya ayaa u haray. Marka way si diyaar garoobayaan oo hadda dhoolatus militariyey labadaba wadaan. Ukraine ayaan si kooban u eegaynahay. Dagaalo qaraar oo naxariis lahayn ayaa ka socda, iyada oo markaa kumaan kun askari oo ka tirsana militariga wadanka Ukraine ay ku dhinteen berihii lasoo dhaafay. Duqeymo culus ayay qaaday dowladda wadanka Ruushka. Magaalooyin waaweyn oo ay Kiev ka tahay ayaa ka mid tahay ayaa gubanaya, iyadoo wadamada reer galbeedka uu Faransiisku ugu horeeyana dhowaantan ay sheegeen inay diyaar u yihiin hub dheeraada inay siiyaan dowladda wadanka Ukraine. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa wacd ku maray wadamada reer galbeedku amniga iyo barwaaqada ay hadda haystaan dhibaato inay u arkaan. Xataa wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa ku kala duwan sida loola dhaqmayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan wadamada Ruushka iyo Shiinuhu, maadaama hadda dunidu sida la arkayo Maraykanku uu markaa usii dhammaanayso. Waxaa kaloo ina la werinaya khilaaf baahsan inuu ka jiro Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn u kala guray. Ninka la yidhahdo JD ayaa u arkaya tillaabooyinka gurcan ee Maraykanka ee ka dhanka dowladda wadanka Iiraan dhibaato culus oo Maraykanku wajaha mooyaane wax kheer inaan usoo wadin. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegayaa sida ugu degdegsiyaha badan caqliga inuu shaqeeyo, Iiraaniyiinta duqiimaha laga joojiyo. Maxaa yeelay, buu yidhi, Iiraaniyiintu miiska wadahadalka ayay ogol yihiin, wadahadalna waa la gaaray, sidoo kaleetona ma hayaan cadowtooye wadanka Maraykanka. Laakiin waxaa jiro, buu yidhi, kooxo isku diyaarinaya, lacagana ku bixinaya in Maraykanka iyo Iiraan mar kale dagaalamaan, islamarkaana doonaya inaan gobolka ku dhiiqano, ayuu yidhi. Cidda loo sarbeebaya waa la soco daawada, waa maleeshiyaadka burcadda. Wagaag war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, IRNA la yidhaahdo, ayaa laga soo warinayaa in hadda qaraxyo laga maqlayo magaalada Bushahr la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkan waa war degdega oo faahfaahintiisa weli lama sheegin, laakiin qaraxyo culus ayaa laga maqlay magaalada Bushahr la yidhaahdo, sida ay warinayso wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la yidhaahdo IRNA. War degdega kale oo isaguna hadda saaran telefishinka Aljaziira, afhayeenka taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaanu qaadnay weeraro culus oo markaasan Iiraan ku qaadnay inagoo u argudeen," ayuu yidhi, "walaalaheena Khaliijka ah ee ay weerarayso dowladda wadanka Iiraan." Afhayeenku waxa uu sheegay in weerarada culus ee Iiraan ku qaaday ee wadamada Khaliijka, dabcan Iiraan Khaliijka ma weerarine, ee saldhigyada wadanka Maraykanku ka wadaa. Waxa uu yidhi: "Waan u argudeen," ayuu yidhi, "wadamada Khaliijka. Dowladaha Khaliijku keligood ma aha," ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeedna dagaalku keligiina kuma ahaan doontaa saamaynta Iiraan. Wuxuu leeyahay keligeen idima saamayn doonto. Sidaas daraaddeed waxa uu dhinaca kale sheegayaa, wuxuu leeyahay wadamada Khaliijka iyo ciidamada iyadu iyo ciidamadiinu isku mid weeye, ayuu leeyahay. Laysa lahaa taathiirun, buu leeyahay, faqad manuu ku leeyahay adinkoo keliya idima saameynayaan. Marka waa inuu waxa uu leeyahay waa in si wada jira loo gala howlgallada. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wadamada Carabta ka dalbanaya in la diyaariyo ciidamo aad u tiro badan oo la geliyo gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu doonayaa Donald Trump in ciidamo badan oo shada Muslimiin uga muuqdo, kuwa Carabta ugu horeeya, in lagu harqiyo gudaha wadanka Iiraan. Walle askari duulaana oo galay gudaha wadanka Iiraan dunidan dambe kuma raaxaysan doono. Waa hagaag, waa sheekooyin cajiiba. Wararkani waxay kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waynu isla arki doonaa. Dowladda wadanka Maraykanka weeraro culus inay ka fulisay ayay werinaysaa. Sidoo kaleeto.
Waxaana la leeyahay waxaan ujeedada weerarkan u qaadnay, waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka waxay leedahay waxaan ka argoosanaynaa weeraradii lagu qaaday wadamada Khaliijka. Waa hagaag, waynu isla arki doonaa wararkan wixii kusoo kordha. Markan Yeman aan aadno. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Yeman, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi, ayaa wacd ku maray in Sacuudi Carabiya ay si dhaba ula xisaabtami doonaan. 12 sano in ka badan ayaadna go'doominaysan, ayuu yiri. Badeecada wadanka Yeman loo soo wado 2 bilood ilaa iyo 4 bilood ayay ku xayiranaanaysaa bir wadamada Jabuuti iyo Cumaan. Ma annaga idinka tabaryara, ayuu yiri. Waxa uu wacd ku maray Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi dekedaha wadanka Yeman, goobaha shidaalka iyo sidoo kaleeto goobaha loo yaqaano dadweynaha in ay holici doonaan. Waxa uu yiri Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi, hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga geesiyaasha reer Yemen, waxa uu sheegay in dekedaha Sacuudi Carabiya, goobaha shidaalka, in gantaaladooda iyo diyaaradahooda dronisku ah ay la heli doonaan. Haddii adinku aad Yemeniyiintu noloshiina dhibteen, muddo badan ayaan u dulqaadanaynin gardaradiina, ayuu yiri. Sidaasi daraaddeed gacanteena way gaari kartaa, shidaalna ma dhoofin doontaan. Annagana waa gaajoonayna oo qoysaska reer Yemen gaajo ayay u dhimanayaan, adinkuna saxan kastaba laba neefoo geel ah ayaad ku dul cunaysaa. Walle taasi ma sii socon doonta, ayuu wacd ku maray hogaamiyaha ugu sarreeya ee xogaga geesiyaasha reer Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuudi. Waa mid ka mid ah hanjabaadihii ugu culusla. Waxaana la leeyahay Sacuudi Carabiya hadda afar garoon, saddex garoon oo wadankaasi ku yaala, oo mid Khamiis Mashaad uu ku yaalo, mid Abha uu ku yaalo, mid uu Najraan ku yaalo, dhammaantood waxay ku yaalaan koonfurta ilaa iyo bariga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana la leeyahay shirkadda Aramco ee dowladda wadanka Sacuudiga ay leedahay, inkastoo 90% ku dhowaad Maraykanku ay sheerku leeyahay. Marka dekedaha Sacuudi Carabiya iyo eerabooradu waxa uu sheegay inay haaweyn doonaan. Waxa uuna qabtay maalamo kooban oo keliya in lagu qaado cunaqabataynta iyo dulmiga shacabka Yeman lagu hayo. Waxaa kaloo uu sheegay in Badda Cas iyo Baaba Almandab dhammaantood ay albaabada u laabi doonaan. Cabdilmaalik oo cashir siinaya boqortooyada dulmiga ramin ee jawaasiista ah ee Sacuudi Carabiya ayaa yidhi: "Miyaydan ogeyn," buu yidhi, "inaan Maraykanka isfara saarnay oo aan dagaalkii kaga adkaanay? Miyaydan ogeyn in annaga Ingiriiska isfara saarnay oo aan dagaalka kaga adkaanay? Miyaydan ogeyn 2 sano inaan la dagaalamaynay Maraykanka iyo Israa'iil isku jira intii aan magaalada Gaza u heelinaynay? Miyaydan ogeyn in adinka oo 15 dal ka badan 9 sano aan idin babac dhignay, ugu dambayntana adinkoo kala cararaya waddankan idinka saarnay? Waxaas oo dhan markaan samayn jirnay tabarteeni taagteen aad ayay u yareed," ayuu yiri. "Laakiin hadda waxaan awoodnaa," buu yiri, "inaan Qazo u bedelno saraha dhaadheer ee Sacuudi Carabiya ku yaala, goobaha shidaalkana aan biyaha ku darno." Walle wuxuu yidhi, "Haddii aad adinku dhagax tuurka joojiya weydaan, dab ninkii shiday kuma gubto," ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda ee waddanka Yemen, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi. Walle aw Sacuudi Carabiya lagama seexanayo, walwal badan ayaa ka muuqda mar haddii la xiro gacanka Baab Almandab, Badda Casna albaabada loo laabo, xogaga reer Yeman ay gantaalo iyo diyaarado drones ah. Weliba Xuutiga markan waxay haystaan gantaalo guuxooda ka dheeraya oo weliba hal gantaal oo noqonaya ilaa iyo 100 gantaal. Marka walle boqortooyada dulmiga riman, jawaasiista xijaaban ee Sacuudi Carabiya hadda xoogga ku haysta, walle howl culus ayaa u taala. Wahagaag, waynu arka dana wixii kusoo kordha. Afhayeenka ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo isaguna hadda sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabigu waxay leedahay gacanka Hormus dib looma furi doono, ayuu leeyahay, tan iyo inta xarbiga ama dagaalku ay wadaan Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah. Iiraan iyo Camaan ayaa ka wada hadlaya, cid kale oo xaq u leh inay farageliso ma jirto. Maraykanka hadduu madaafiic iyo dagaal wax nooga qaadayo, wuxuu leeyahay cidina gacanta kuma hayse, habeen taagtaa maalina tabarta ah. Walla Iiraan degdeg iyo hanjabaad waxba waa looga qaadi waaye. Dhinaca kale, wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Faris ayaa iyaduna waxay warinaysaa in markaasi waaxda garsoorka dowladda wadanka Iiraan ay sidoo kaleeto aanay ogolaan doonin in lagu xadgudbo wadanka iyo sidoo kaleeto in la isku bedesho wax la yirahdo maxbuus. Waxaana muuqanaysa in maxaabuus badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay Iiraaniyiintu ay gacanta ugu jirto. Wax isbedele ma jiraan, suurtagalna ma aha. Hal xabo maxaabiisna ma sii daynayno, maxaabiisna isma weedarsan doono annagii Maraykanka, ayaa la yiri. Waxaa muuqatay in dagaalkii gobolka Bariga Dhexe qaybo ka mid ah askar Amerikaan ay gacanta ku dhigtay Iiraan. Weliba waxaa laleeyahay markii ay isku dayeen askarta Ameerikaanka raggan lahay qaarkood duuliyaal inay yihiin ayaa la warinaya. Marka askar dambe aan sii daynayna ma lahan, ayay leedahay waaxda garsoorka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wallahi xaaladda way adkaatay. Wagaag, hadda wadamada Carabta, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya iyo caawa walwal iyo xaalad culus ayaa taagan. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, saaxiibadayow. Inta ka horeysa se waxaan idin leeyahay nabadgelyo.